Qofku hadduu sida dembiga si bareera u galay, xadhig iib male buu qodob ku leeyahay. Si bareera u galo, ku talagala. Ubaxna iyadoo oo ku tala gashan oo u soo fadhiisatay mobilkeeda inay ku duubto, ay waxay si cad u sheegtay in Somaliland laysku dilayo, ictiraafkii layna siiyey laysku dilayo, Soomaali inoo soo gurmato, Islaamku inoo soo gurmado. Waddankii waxay ka dhigtay waddan fawda ah markaa oo dagaalba ka jira dee. Qodobkaa way u bareedhay.
Maxkamaddu waxay ka iibisay isla maalintiiba, isla taariikhtiiba, xukunkii halka sanno ahaa oo ay kaga xukuntay qodobka 215 xeerka ciqaabta guud. Qodobkaasi waa qodobada uu qaranku dhibanaha ka yahay, ma laha iib mana laha damaanad. Qodobka ay maxkamaddu ka iibisay. Xafiiska xeerlaalintuna isagoo hab raacaya qodobka 125 oo lala akhriyo qodobada 109 farqadiisa saddexaad iyo farqadiisa afraad iyo qodobka 110, 112 xeerka ciqaabta guud, wuxuu ka qaatay xadhig iibkaas ayuu ambiil ka qaatay amba rafcaan. Waabna jawaab kooban oo ku saabsan dacwadda oo warar kutrakuteena oo been abuura warbaahinta la geliyey, lagana dhigay xafiiska xeerlaalintu inuu si sharci darro ah inantaa dambiilaha ah u haysto. Maxkamadda gobolka Maroodijeex taariikhdu markay ahayd bishii saddexaad 12-keedii 2026-ka waxay xukun ka soo saartay dacwaddii aanu ku eedeynay Ubax Cabdiraxmaan Cumar Inaxaawe Cabdi, 31 jir ah, waxaanay ku heshay dembigii aanu ku soo eedeynay. Dembiyadaas oo kale ahaa laba qodob: qodobka koowaad 215 iyo 328 xeerka ciqaabta guud. Maxkamadduna way ku heshay, waanay ku xukuntay. Qodobka 215 maxkamaddu waxay kaga xukuntay hal sano oo xadhig ciqaabeed ah. Qodobka 328-na waxay kaga xukuntay ganaax dhan 2 milyan oo Somaliland shilin ah, taas oo daliil u ah inay dambiilaydu gashay faldambiyeedkii aan ku soo eedaynay, sida xukunka maxkamaddaba ku cad. Haddaba maxkamaddu waxay ka iibisay isla maalintiiba, isla taariikhtiiba, xukunkii halka sanno ahaa oo ay kaga xukuntay qodobka 215 xeerka ciqaabta guud. Qodobkaasi waa qodobada uu qaranku dhibanaha ka yahay, ma laha iib mana laha damaanad. Qodobka ay maxkamaddu ka iibisay. Xafiiska xeerlaalintuna isagoo hab raacaya qodobka 125 oo lala akhriyo qodobada 109 farqadiisa saddexaad iyo farqadiisa afraad iyo qodobka 110, 112 xeerka ciqaabta guud, wuxuu ka qaatay xadhig iibkaas ayuu ambiil ka qaatay amba rafcaan, sababtoo amuu waafaqsanayn xadhig iibkaasi sharciga marka la eego shuruudaha uu sharcigu dhigayo. Shuruudahaas oo ah shuruudda koobaad ay tahay: kow, in dembiga lagu galay si kama ah. Waa xadhigga marka la iibin karo shuruudaha loo eegayo. Kow, waa in xadhigga lagu galay si kama ah. Laba, xadhigu inaanu ka badnayn hal sano oo xadhig ciqaabeed ah. Saddex, dambiiluhu inaan hore loogu xukumin dembi hore oo ku talagal ah, inaan hore loogu xukumin. Afar, maxkamaddu inay qiimayso xaaladaha ku gadaaman ee uu sheegayo qodobka 110 xeerka ciqaabta guud. Garsooruhu isagoon intaas oo marxaladood toona eegin ayuu ka iibiyey xadhigga dambiileyda Ubax Cabdiraxmaan Cumar.
Xafiis xeerlaan ahaan xukunka anagu maanaan diidin, maxkamaddana wax raacfaana markaa maanaan sheegin oo kamaanaan qaadan. Waanu ku qanacnay maadaama aynan ahayd oo xadhiggaana lagu xukumay, maxkamadduna u fududaysay, oo qodobkaasi uu hal sano ka bilaabmayey, 5 sanona uu gaadhayay. Halkii ugu horreysay maxkamadda ku xukuntay waanu ku qanacnay.
War madaxweynahan leeyahay, waan ummadaada saas ugu soo ururin lahayd, masaska jilbiska ee ku dhex jira xukuumaddaadana aad ugu qaban lahayd. Ummadda annagaa suuqii joogna, habeen walba wax lagu sexdaa reshuffle buu samaynaya. Dadku waxay isku maaweeliyaan reshuffle buu madaxweyne samaynaya. Dadkii ictiraaf ka qaadi lahaa ayaa lagaaga fadhiyaa.
Waa arkayseen xeer ilaalinta Somaliland racfaan bay qaateen, isla markaasna waxay leeyihiin gabadhii Goosha Isaaq arrinteeda weli taagan, sanadkaas ma gadan karto. Haddii mataqaanaa marka hore loo soo bandhigay Lacag 2 malyan oo shilin Somaliland lagu xukumay iyo muddo hal sano ah oo sanadka loo iibiyey. Waxay leeyihiin ma iibsan karto, looma ogolo. Waa sababta marka gabadha intii markii loo iibiyey markiiba intii lala cararay halkaa iyo Gebili intii la geeyey ee xabsi lagu riday. Xalay muuqaal bay soo duubtay iyadoo cod hoose, iyadoo garnaqsanayso oo ay leedahay: "Aniga mataqaanay Somaliland dee dadkii difaaci jiray baan ahay, haddana dadka difaacaya mataqaanaa yaan ahay. Hadalka aan sheegayna hadal gar ah yuu mataqaanaa yuu ahaa." Laakiin hadalka sida iyada mataqaana ay u dhigtay iyo sida bulshada ay uga falcelisayba aad ayaa u kala fogaa, sida mataqaanay la arkay, sida iyada sheegayso. Marka waxaa lagu leeyahay hadalkaas waxaa dhibano ka ah Somaliland, waxaa dhibano ka ah Cabdiraxmaan Ciro, waxaa dhibano ka ah wasiirka madaxtooyada Khadar baa ka ah. Marka saas daraaddeed waxay ku leeyihiin wax racfaan ah oo gabadhaas ay qaadan karta in hayarta mataqaana ma jiro. Reer Somaliland inta badan aad bay uga soo horjeedaan xarigga gabadhaas Ubax Cabdiraxmaan Cumar, oo ay leeyihiin: "War hadda gabadhu mataqaanaaye way hadli jirtay marka horeba, weligeedna mataqaanaa cid xirtay iyo cid waxayse mataqaanaa ma jirin. Dadkana afka lama qabqabto. Haddii ummadda dhan loo diiday inay hadlaan oo ummadda la caburiyo, dee maxaa dhalanaya? Dee waxaa dhalanaya in ummaddii mataqana is aamini weydo, in ummaddii kala tashato, in ummaddii mataqana ninkasti wuxuu meeshuu ku hadli karo inuu tago." Hadda waddamada reer galbeedka waad ogtihiin xorriyad kama jirto. Saas ay tadan xorriyad baa jirtaa lagu leeyahayo, qofka suu doon wuu hadlayaa, madaxweynuhu caayi, cid wax dhehaysa mataqaana malaha. Waa arteen Donald Trump waxa lagu hayo iyo waddamo kaleba. Saasoo ay tahay marka Somaliland iyadoo hadda ictiraaf aanan helin oo hadda soo korayso, haddii u dhaqanto sida mataqaanaa koonfur looga dhaqmo oo kale, ka waran? Magaalada Muqdisho hadda lama hadli karo, ciddii hadasho madaxweynaha dhalisho ama wax ka sheegta gudaha la dhigi. Hadda daraad u dambeysay gabar yar baa intay bajaajaley intay mudaharaadeen iyo xabsiga la dhigay. Markaas waxaa dhibana ka Xasan Maxamuud lama sii dayn karo. Iyaga marka waxay rabeen marka inay reer Somaliland waxay inay ka hormaraan, soo maaha koonfur? Haddaad doonaysa inaad ka hormartaan, waa inay idinkan ogolaataan marka in dadkiina ayna xirxirin. Dadkiina waxay ka cabanayeen marka hore xabsi, jirdil, xarig joogto ah, waxka jugleyn, soo maa? Haddana maanta idinkii waa ku haya. Maxaa isbedelay? Waxba. Waa joogjoog meeshaada joog, wax isbedel mataqaanaa male. Marka gabadhan dee suldaankeediina mataqaanaa waa hadlay, wuxuu sheegay in Somaliland qaabka maanta wax loo wado inuu aada u khalday, oo dad badan oo Cabdiraxmaan Ciro isku dhow yihiin, saaxiibo yihiin, inay Somaliland ay ku ciyaarayaan. Haddii arrintaas ay ka fiirsan waayaanna ay arrintu meel khaldan ay tegi doonto, xaaladdu ay sii adkaan doonto, wax badan isbedeli doonaan. Halkaas isna mataqana ayuu ka bilaabay beegsiga lagu hayo beeshii awal xukun ka haysay. Waxaa weeye dee waa argoosi, argoosi wey. Taasna mataqana wax wanaagsan ma aha. Waxaa fiicnaan lahayd haddii adiga horey lagu dhibaateeyey oo maanta xukunka aad qabatay inaad ka laandheereyso. Waxaa inta badan argoosiga sameeyo qof laangaab ah, qof ciilan baa sameeyo. Laakiin qof markuu laandheere yahay waxaas kuma mashquulo, wuu ka socdaa. Tusaale, duurdaanka Soomaalida dhibaata ka dhacday, xasuuq baa ka dhacay, dadkii dhan baa baaba'ay. Saasoo ay tahay Mustafa markii uu yimid muusan dhihin mataqaanaa dadka dambiilayaasha ee dhibka geystay kulli aan soo qabqabto hala xira, ma dhihin. Wuu ka laandheeray, shib buu ka dhahay. Qaarkood baa hadda xilal hayaba. Marka taasna iyadoon ognahay dhib ay keenayso, haddana waxay u roon tahay in ummaddu mataqaanaa aysan dhibaatadii gaartay tug ka daran inaysan sii gaarin.